Waxaa risiqa lagu helo, qofka risaaq doonaya maanta, qofka caafimaad doonaya, qofka awlaad doonaya, qofka doonaya inuu Ilahay dhulka u hagaajiyo oo nimcadaha dhulka siiyo. Waayo dhulkana wada ognahay inuu yahay dhul dadkuna jeceli ka cararaan, kolleyna baahi daraaddeed bay uga cararaan, cidna ma jecel dalkiisa ka baxo. Fa istiqfaarka ayuu Ilahay dadka dalalka kale ku hagaajiyey, dee inagana muslimka oo kale dad fara badan. Istiqfaarku waa waxa Ilaahay mar walba nebi kasta oo ambiyada Ilaahay soo diray ummadiisa ayuu kula hadli jiray oo u diri jiray. Waa fariinta koobaad ee loo diri jiray, la odhan jiray istiqfaarsada. Limaada? Lana istiqfaarka waa raaligelinta Ilaahay, ilaad Ilaahay raaligelinaysid, aad qiranaysidna inaad dembi Ilaahay ka gashay oo doonayso Ilaahay inuu kugu ciqaabin. Dembi kastood samaysad, haddaad istiqfaar ka daba dirtid, waxa laga yaabaa dembiga waad samaysay oo waa lagugu saxiifadda waa lagu dhigay, laakiin haddaad ka dabageysid istiqfaarka, dembigaas waa la masaxayaa. Istiqfaar baa lena yaala meeshii, subxaan Allah. Waxaana ugu dhibaato badan qofku hadduu dembi sameeyey, yani waxaan maanta aynu ka ashkatoonaynaa dunuub aynu samaynay baa macaasi noqotay. Macsiyadiina waxay ka haynaysaa nimcado fara badan oo Ilaahayba laga yaabo inuu kuu qorayba subxaana watacaala, laakiin dembi adigu aad gashay ayaa kaa ilaalinay. Dad fara badan markaas waxay kugu odhanayaan waan sarxanahay, ilbaa ay haysa, xasad baan qabaa. Nacam, ishii xasadkii sixirku waa wax Ilaahay sheegay oo Qur-aankiisa kusoo hadal qaaday, waana amar jira oo dee nebigiiba la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin macaasigu nimcadaha way qabtaan, yani nimcado fara badan bay kaa haynaya, sida nimcada shaqada. Ila shaqada xataa dad baa shaqeyo, shaqadooda dhibaato fara badan ay ku haysaa shaqadaasi, ama dadku ay gumaystaan, ama dhibaato fara badan kala kulmaa. Istiqfaarkii dikriga Ilahay baa lagaga baxay subxaanahu watacaala. Haddaad istiqfaarsatid, waxaad helaysaa Ilahay noloshiibu ku yasirinaya. Waxa laga yaabaa shaqo Ilaahay kuu qoray shaqata ugu fiican, laakiin shaqo hooseysaad ka shaqaysid lina macaasi baad samaysay. Waxaa laga yaabaa inaad bilaa shaqo tagay, because shaqo bilaa macaasi macsiyadaad ku jirtay daraaddeed ayaa lagaaga haystaa. Mathalan guurka oo kale, in waqtigaaga dayacdaa oo sheeko ku adoo tamaniineed reer yeelatid, aqal yeelatid, awlaad dhashid, haddana waqtigii waxaad iskaga dayacday sheeko dheeraatay oo waqti badan kaa soo qaadatay, laina waana macsi kugu socotaa, macsi maalin kasta lagugu qorayo weeyaan. Jamiicana saynu wada dhannahay mudnibiin baynu nahay oo dembi baynu samaynaa, oo ma jiro qof aan dembi samaynin. Laakiin waxaa ugu daran inaad dembigii aad iska ilowdid ama aad ka istiqfaarsan weydid. Laabudda laad istiqfaarsatid, istiqfaarka badsatid oo Ilaahay kula hadashid istiqfaarka, leena Nebi Ilahay wuxuu uhi: "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim." Yani nebigu hadduu intuu nebigu markuu joogay laba amaan baa jiray oo dhulkani haysteen, laba amaan buu Ilahay soo dejiyey. Amaan amaanadii ka mida ah loo nabadgeliye, laba nabadgelyo af Soomaaligan ka odhan karaa, laba nabadgelyo Ilahay nagu arsaaqay. Nabadgelyadii hore waxay ahayd nebiga, "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim" buu yidhi Ilaahay, adoo la jooga Ilahay cadaabi maayo. Nebiguu dhintay. Amaanka kale waa maxay? Waa istiqfaarka. "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun" buu yidhi Ilaahay subxana watacaala. Faidan istiqfaarku waa nabadgelyada labaad ee dadku u baahan yihiin maanta inay istiqfaarsadaan sina Ilaahay noo cadaabin. Cadaabtu maxay noqon kartaa? Ma waxa weeye cadaabtu waxa weeyaan saaciqado, ma waxa weeyaan dab inagu kacaya, ma waxa weeyaan Ilaahay inu gubay, ifka inagu gubay, saas maaha. Walaakiin cadaabtu waxa weeyaan baahi aad leedahay, waa faqri, waa awlaad li'i, waa guur li'i, waa baahi shaqo, waa baahi aqalkaagan waxba haysanin, waa qof faqiira oo tahay, waa baahi dadka kala daadsan. Ummaddeena way kala daadsantahay maanta. Waxaan nahay qof baa Maraykanka ku nool, qof baa Sacuudiga ku nool, qof baa Ingiriiska ku nool, labaa jooga dalka, midi Burco joogaa, midi Gabiley buu joogaa, midi Boorama joogaa, midi Muqdisho doonto joogtaa. Yacni ummaddii waxay noqotay ummad kala daadsan. Waynu kala daadsanay, inuu Ilaahayna soo ururiyo inuu baahannahay. Waxaynu kala daadsanay waa arsaaq daraaddeed. Risqa waxa lagu helaa waa istiqfaarka. Yacni inagu mar walba waxaynu eegnaa dadka inuu risqa ka daydaynaa. Dadku risqa ma hayaan, Ilahay baa haya risqiga. Ilahay wuxuu uhi subxana watacaala: "Wafi samaa'i risqakum wamaa tuucaduun." Risqiinu asaasan dhulkan ma yaallo. Dhulku waxa weeyaan asbaabtii. Horta marka hore waan Ilahay usoo istiqfaarsada, istiqfaaraan soo ritaa, Ilahay aan kala hadla istiqfaarka, aan dembiyadeeda xasuustaa. Weliba qofka markuu istiqfaarsana weliba dembi xasuusta, lan ma jiro qof bilaa dembiya, subxaana Allah, nasal Allah alcaafiya. Satriga Ilahay baynu ku wada noolnahay. Hadduu Ilaahay satrigaa naga qaadi lahaa, laba qof ismay hor fadhiyeen, oo waxaa laga yaabaa qofkan ag fadhiyaa inuu mar hore wax ka sheegay ama xataa kelmad ka yidhi, subxaan Allah, oo dadku wada cadhaysnaan lahaayeen. Istiqfaarku waa satrigii Ilaahay. Fa inaad dembi samaysid oodan Ilaahay weydiisanin satri ku asturo, aadan istiqfaarku waa arsaaqdii. Inaad arsaaq doonaysid oodan Ilaahay weydiisanayn, waxay la tohon waa saasun bad wareegaysaa, waqti dheerna way kugu qaadanaysaa hawshani. Marka maxaa inoo fiican? Waxaa inoo fiican in Ilaahay u noqono. Noloshaada isbedelaysa. Qofkii doonaya farxad helo, inuu nolol cusub galo, dikriga tawxiidka baan ku idhi. Afkaaga ha ka qaadin dikriga tawxiidka. Noloshaada waxaad sarkaysa noloshii isbedeshay, tayasiir badan heshay, waxba kuguma adkaanaya. Wallaahi waxba ma adkaanaya, biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi albaari.
Waxaad arkaysaa farxado iyo khayraad iyo bishaarooyin. Bal takhayal yaa hoodo in maalin kasta haddaad aaminsan tahay inaad 1000 dembi samaynaysid. Waa silada 1000 dembi baad samaysaa maalintii. Qofka haddii sila haddana dadka haddana maanta weydiiyo dadka ku qof 1000 dembi malaayna 100, 200 baan sameeyay ku baranaya qofka 1000 dembi.
Qaar baa bas odhanay bedel baa samaysaano. Dee haddaad Soomaalinahay malaha laysma la socdaa uun, laysma xisaabiyo.
Laysma xisaabiyaba, taasaa mushkilada. Habeenkii marka saaxiib waa la isxisaabiya, taasaa lagu soo waanoobaa mogtahay. Dadka aan dikri, dadka aan daakirin in Ilaahay soo hadal qaadin, maar kastood aaminsan tahay maalin kasta waxaad laba yeelaysaa 1000 dembi. Leena inaad aaminsanaatid maaha, aaminsanaanta waa dembi. Limaada? Leena dadku markay dhintaan, subxaan Allah, way tanadimaan, way andimaan, way isqoomameeyaan. Waxay haddana marka saxiifadda la soo saaro waxay ka xanaaqaya, sidii rasuulku sheegay, saacad Ilaahay soo hadal qaadi waayeen, saaca lam yadkuru Allaha fiih, ay ka xumaadaan. Fa saacaddaad aamusan tahay hooday waa 1000. Marka maxaa 1000 inoo soo arkay? Markasta waynu dikrina Ilahay soo ha haddaad waxa lagu leeyahay haddaad Ilaahay soo hadal qaadid mar keliya, مثلا haddaad tasbiixda subxaan Allah bixamdi subxaan Allah alcadiim, 1000 xasanadood baa lagu siinayaa. 1000 sayi'adoodna ood samaysay waa lagaa masaxaya. Hadduu maalin kasta qofku inta badan hadduu ka wara 2000 tasbiixadood qofku rito maalintii, dee iyaga cadadna looma sameeyo, waayo bidca. Laabud inuu qofku intuu doono au ka rito au yani ku dikriyo. Hadduu qofku intaa ku dikriyo, subxaan Allah, takhayali khayraadka usoo geli karaya inuu Ilaahay dembiyadiisa dhan masaxayaba. Waxa laga yaaba qofkaasoo bilaa dembiga inuu dhinto, laakiin tasbiixdiisa maalin kasta 1000 tasbiixadood, 100 tasbiixadood oo keliya haddaad tira subxaan Allah bixamdi subxaan Allah cadiim subxaan Allah, 1000 baa lagu siinaya. 1000 xasanaad oodan shaqaysanin baa lagu odhanaya hoo. 1000 dembi ood samaysad Ilaahay ka gashay iyo cibaadkiisana waa lagaa masaxaya. Weli waxaa lagu leeyahay sayi'aadku waa dembiyada cibaadkaad ka gashay. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Falaa bud inay dadku ay u degdegaan oy dikriga badsadaan, oy badsadaan biidni Illaahi tacaala dikriga tawxiidka. Waxaanan anigu ogahay ilaa bishaarooyin badan ay kasoo warrami doonaan, odhan doonaan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, anagu nimcaanu ku jirnaa biidni Illahi tacaala. Laakiin Haa, hala way la badsadaa, laakiin way la badsadaa لأن dikriga faraha badan Ilahay baa jecel.
Inay qaar badan.
Dikriga faraha badan waxa inagu Ilaahay dee doonayo waana wax ila waana inay wanaagsan tahay. Dadka dikriga badan sameeya dembiyada ma galaan, way is ilaaliyaan, Ilahay baa xafitaa, maasha Allah.
Xabiibaati, subxaan Allah, qof salaada xaafiday oo macsida jecel ma jiro. Limaada Ilaahay ma odhanaya ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar? Haddaad salaada tukatid ood xanta jeceshahay, ood jeceshahay heesaa, ood fanaaniinta jeceshahay, ood waxaa jeceshay, haddii waxaad ogaataa wallahi ina salaadaada qaldan, لأن صلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. صلاة marka soo tukatay inaad gubtid ood ku gubtid social mediada, TikTok, Snapchat, YouTube, ma dhici karto. Dadku qofka smartka caqliga leh ee og inuu qabriga gelaya ma eego, waxaa waxba kaama gelin. Qofkan internetkasa soo dhigtay inaga waxba nagama khuseeyaan. Aniga qof kastaba Ilahay wuxuu laa taziru waasiratu wisra ukhra, aniga tayada Ilaahay raaciyey. Marka xabiibati, haddaad adigu ku mashquultay qof bani aadama, ama comment qaladaa qor, ama qabiil qolo kala cay, ama qolo kale olole, ama dhibaato dhexgal, waxaad ogaataa wallaahi inayna ku anfacayn oo salaadaaduna qaldantay. Limaada ay waxana dumara ay sidaa u halaaga ugu jiraan? Waa salaadan saxsanayn. Ana markaan fikro waan muxaadarada ugu ikhtaartay in salaadan ka hadlo, waxana ina salaada tanha can alfaxshaa'i walmunkar, dumarkiina faxshaa bay ku jiraan. Markaa maxay sida unu dhacday? Aroos markaa tagta habli way qaawan yihiin. In my life ismaan odhan jirin, weligay kuma riyoonin. Wallaahi waxaad arkaysaa inan dalka joogta oo dirac xidhan iyo shalmad oo nin rag saa u dhex martay. Walaa fi axlaami, riyadayda xataa kumay soo dhicin. Markaa salaad wax laga bilata sida salaada tukato, laakiin waxaan u sheegaya salaadaasi salaad qalad ay tahay, waa salaad aan saxiixa ahayn. Takhayl inaad tukatid malaa'igta ku tiraho inta soo duuduubto wejiga kaaga dhufato, lan salaada may saxsanayn. Dhibaato kalena hablo waan arkay oo aniga iga yaabisay. Sida ogtiin anagu xanuunada ruuxiga oo aniga aqaana ee fahmiin riinkina kasoo dhex saara. Markaan horta kulaha faatixada akhri, wallaahi alcadiim waa su'aal qiyaamaha Ilaahay nuga jawaabayo ina 99% 99% dumarka faatixada ma yaqaanaan iyagoo qur-aanka xaafidsan. Ma kulima xaafidsani, waxaa laga yaabaa 30-ka juzee qur-aanka inay xaafidsantahay, maasha Allah, oo si fiican u akhriyayso, laakiin suurat alfaatixa waa qalad. Suurat daa'da iyo daalka waaba isku jiraanba, waa xuruuf isku wada jirta. Waad aragtay qofka kugu odhanaya ihdina siraat almustaqiim, mustaqiim, siraat almustaqiim. Cumri ma mar arag fi xayaatadeeda kelmad aan af carabiba ku jirin weeyaan. M weeyaan, miim buu ku dhammaanayaa xarafka mustaqiim, n kuma dhammaado.
Nastaciinna en bay ka dhigaan qaarkood, nastaciin bay kugu odhanayaan. Markaas odhanaysa, maxaad afka isku, waxaan ku dhahay xataa niqaabka iyadoo xidhan, niqaabka iska qaad, akhri suurat alfaatixa, way iska qaadsa, markaasay saxaysaa. Subxaan Allah, markaasay iyadoo qaldad arkaysaa inay dibnaha isku qabanayso xarfi mustaqiim, ihdina siraat mustaqiim en bay ka dhigaysaa miimkii leeda. Markaasay odhanaysaa, miimka ku daro, nuunka ka saar. Waqti bay qaadaysaa ilaa intaad fahmaysa. Some of them, maasha Allah tabaaraka Allah, xuruufta carabiga yaqaanaan. Wallahi waxaan ugu dul qoraa page-ka warqadan wataan ugu dul qoraa xuruufta. Markaasaan ku dhaha, bal akhri. Way akhriyaysaa, marka way kicinaysaa, markaasay saxaysaa. So ilan suurat alfaatixana aad ka dhegaysataan YouTube-ka Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusri ka dhegaysta insha Allah. Waa isagaa si fiican xuruuf aymat alxaram way ka dhegaysataa, dadka dhan way ka dhegaystaa, isagaa qur-aanka laga wada dhegaystaa, sheekhaa ka dhegaystaa. Faatixadana 7 jeer buu aayad kasta kuugu soo celinayaa biidni illaahi albaari, si salaadu saxmato. Waayo nabigu wuxuu ku leeyahay: laa salaata liman lam yaqra' alfaatixa. Qofkan faatixadiisu ayna saxsanayn, salaadiisuna ma saxsana.